بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran BT Academy. Maanta waxaan rabnaa inaan idin tusiyo naqshad cusub oo aan rabo inaan ardayda ugu faa'iideeyo. Naqshadaana waxay noqon doontaa insha Allah guri oo G+1 ah, laakiin waxaan sameyneynaa insha Allah G-ga 2D plankiisa. 2D planka horaa u diyaariyay waa sample, waa kana. Wuxuu ka kooban yahay qaybta hoose, wuxuu ka kooban yahay labo fadhi iyo labo suuli, laundry iyo kitchen, iyo wuxuu ka kooban yahay dining area, parking, intaasuu ka kooban yahay. Qaybta kore insha Allah iyadana waxay ka koobnaan doonaa qol oo master room iyo laba qol caadi. Macnaha labada qolka master room markaa leeyahay waa qol master room oo isku go'an, balas musqushiisa u go'an, iyo marka waxay noqonayaan labo master room ay noqonayaan labada master room, laakiin waxaa ku jiro qaybtan fadhigan waxay isticmaali doonaan suuliga iyo qolkan. Qolkan waa mid iska caadi, laakiin kana wuxuu noqon doonaa mainkeena ama master roomkeena. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta kore wuxuu leeyahay fadhi. Fadhigan asina waa qaybta kore bisa u go'an. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta kore guud ahaan waxay ka kooban tahay saddex suuli iyo saddex qol iyo fadhigooda. Inta kalena waa roofkeeda. Marka insha Allah bilow ilaa dhamaad waxaa sameyn doonaa 2D planka oo qaybtan oo ground floorka. Marka insha Allah fadlan haddii aad channelkii ku cusub tahay, Engineer Maxamed ama BT Academy, isku soo noqo, subscribe saar. Haddii aad hore u saartay in asxaabtaadii la wadaag si ay iyaga ugu faa'iidaystaan. Okay, aan isla socono. Marka waxaan bilaabeynaa si aan u sameyno naqshadan aa ujeedin bilow ilaa dhamaadkeeda. Programka lagu sameynayo waa programka Revit ku sameyneynaa. Qof allaala qofkii rabo waxa uu ku sameyn karaa, sidoo kale ArchiCAD ku sameyn karaa. Way kala dudubnaan karaa. ArchiCAD ku sameyn kartaa 2D planka, xitaa waxaa ku sameyn kartaa AutoCAD ku sameyn kartaa. So hadda waxaa u go'aansanay marka inaan ku sameyno Revit, inaan ku sameynaan u go'aansanay. Marka insha Allah Revit ku sameyneynaa. Okay, aan isla socono marka. Okay, waxaa soo furay Revitkaaga, Revit. Okay, Revitka hadda waa kana. Marka waa soo furmi rabaa. Waatana naqshada iyadoo hore ugu diyaarinay, waatana. Hadaa idin tusiyo wax yar qaabkaan u diyaarinay iyo qaabkay tahay. Aan isla fiirfiirino wax yar. Naqshada hore waatana, qaabkaana ugu diyaarinay waatana. 3D planka viewkeeda waa kana. 2D planka haddaa idin tusinayo waa kana asina. Sidoo kale first floorkeeda waa kana. Sidoo kale sectionadiisa ama elevationkiisa waa kana uu leeyahay. So marka saana u sameyneynaa. Marka insha Allah isla socono. Okay, marka markay saan tahay naqshad, markay saan kugu soo furanto, marka waxyaabo badan aan jiro. Hadda waxaa sameyneynaa, marka waxaa leeyahay file, kadib waxaa leedahay create new ama new, kadib project yaa kuu soo baxay. Markay filekan saan kugu soo baxo, waxaa doorataa marka template. Templateadan waa la samaystaa, waa la diyaaristaa. Templatekan anaga hadda waa noo diyaarsan yahay, anaga diyaarsanay. Qaabka loo diyaariya asana waa ku tusi doonaa insha Allah. Waxaa leenahay marka hadda midkaan iska soo qaadanaa. Adi hadda waxaa soo qaadataa defaultiga midka kugu jiro oo ah default metrigaas ka soo qaado. Sidoo kale marka kanaa qaadanayna anaga. Okay, hadda filekii noo soo furmo waa kana. Fileka noo furan waa kana hadda. Kan marka hadda waxay kala duwan yihiin, laba file ayay furan. Midka sampleka ii ahaay waa kana, oo hadda haddaan tago foundationkiisa haddaan tago waa kana hadda, ama ground floorkiisa markaa tago waa kana. Okay, midka kalena asina waa kana foundationkiisa. Way kala duwan yihiin, laba template waay, labada template isma laha, marka saas ogaanay. Okay, waxaan sameynaynaa marka ground floorkii ayaa diyaarinayna, anagoo ku diyaarinayno kii hore noogu diyaarsanaa. Sidoo kale template kalaa jiro oo aniga isticmaala sina oo iigu jiro meeshaan. Meeshaan oo ku jiraa waa kana midkaan.
Waxaa isla marka naqshada midka hadda aan ku sameynayay, midda horey ugu sameysanayd template-kana isla marka. Okay, template-kan wax walba way ku diyaarsan yihiin. Hadda foundationkiisa waa kana. Kan hadda aan iska cancelno. Aawi kii kale? Okay, kana iska cancelno marka. Kan iska cancel, waa template-kii labaad. Okay, kan hadda aan fiirino marka. Kan wuxuu ka kooban yahay 2D gan imo, foundation kan imo. Foundationkan wuxuu ka kooban yahay foundation, ground floor, first floor, second ilaa side floor. Kan kalena waa isku mid marka. Markaa tagno, waa kan asina foundation, ground floor, saas oo isku leeyahay marka labada template. Okay, hadda markaa tagno kan waxaan diyaarinaynaa 2D plankeena oo qaybtan adaana aan rabno inaan sharaxno. Kuwaan dhan iska cancel, waxaana khusay bis kan hataa iska cancel, waxaana khusay kan iyo kaas. Kan waa iska sii cancel, labadaana khusayso marka. Kan midkan waa midka sampleka anaga aan ka qaadanayno, midkan waa midkii oo anaga aan ku diyaari rabno. Okay, marka ugu horeysa waxaas markii Revitka filekaas asa usoo furatid, waxaa leedahay mid kamid ah sectionadaada furan ama northiga ama elevationada. Kadib waxaa se heightka gurigaaga inta isku jiraan. Ani hadda foundationkayga waa 45 senti ama 450 oo millimeter waaye. Qaybtan oo ground floorkii, first floor, ground floorka heightkiisana asina waxaa waaye 3 mitir iyo 60 senti. Sidoo kale first floorkayga asina waxaa waaye 3 mitir 20 senti waa marka. Okay, labadan saana u saxanay. Haddii uu ka maqan yahay kan amal, hadduu ka maqan yahay, waxaa leedahay inaad koobiyeysta rabto, waxaa leedahay copy, waxaa leedahay kora u qaaday bis. Waa soo koobiyeyni, waa soo koobiya dhahday, kadib koraa u qaaday bis ilaa halaa markaa geyso. Haddaa rabto cawir geli, 5 mitir geli. Haddaa rabtona markaa dhigtid kadib waxaa dooranay, waxaa leedahay 3 mitir geli. Intaa geliso markaasaa ku badbedeli kartaa, kadib iska dile. Okay, waxaan tagaynaa markii ground floorkeena tagaynaa. Waxaan rabnaa inaan inta ku diyaarino marka waxyaana wixii hadda u baahannahay. Kuwaan hadda sectionada waaye, sectionka guriga oo ku jiro. Kuwaan gadaal waa ugu soo tarsan kartaa, haddaa rabtana hadda waa ku dari kartaa. Marka waxaa sameynaynaa hadda wall. Waxaa sameynaynaa marka ugu horeysa boundary wallkan. Boundary wallkan waa 10 20. Marka aan sameyno marka hore boundary wallkan, waxaa leedahay meeshaan imow. Meeshaan markaa imaato, hadda wall waxaa kuu dooran 01 exterior wall. Ma rabna marka wall oo anaga noo samaysan meeshaan noogu jira qaadanaynaa. Waxaa leeyahay brick wall oo 200 oo millimeter ah. Waxaa leeyahay marka kan laba xaba ay ugu jirto asagoo 200 iyo kan brick oo wall oo 01 mid ay ku qoran tahay. Labadan see u samaysana? Markaa kan soo doorto, waxaa leeyahay meeshaan fura, waxa ay ku qoran tahay edit. Kadib shaashadaan kuu soo baxayso. Shaashadan markay kuu soo baxdo, iska yareynaynaa shaashadan. Shaashadan markay kuu soo baxdo, waxaa leedahay waxaa doorataa meeshaan edit ay ku qoran tahay. Editkan markaa dooratid, waxaa ku xigo marka meeshaan imaanay, meeshaana wax ka bedelay. Marka kow waxaa leedahay horta duplicate. Meeshaan soo dooro kolaab hal mar. Markaa meeshaan edit intaadan dhihin, waxaa leedahay duplicate aa dhehe. Kadib magacaa ku qoranaya. Markaa magaca ku qorato, waxaa imaanaya meeshaan edit aa soo furay. Meeshaan edit markaa furto, structure one-ka qaybtan waa materialka, qaybtan waxaa waaye thicknesskiisa. Meeshaana waxaa ka dhigaya marka 200 oo millimeter. Kadib okay leedahay. Intaas waa iska okay. Kadib wallkii hadda waa wataa. Marka wallkii waa wataa, wuxuu kasoo bilaabanayaa qaybta hoose foundation. Ground floorka markii la joogo, base of site waxaa la qaybta hoose oo waxa uu u jiraa 45 centi. Micnaha foundationku kasoo bilaabanaya. Qaybtana kore waa kasoo yaryahay wallka, kore waa ka go-an yahay ilaa levelka oo first floorka ma gaarsiisano, cabiraa ku jirto. Marka kan waa ka bixinay. Marka waxaa leedahay kan zero ka dhig ilaa cabirka oo ground floorka kusoo xirmo. Kanna ha ku xirano maxaa la ground floorka ku bilowda. Hadda maxuu noqday? 3 mitir iyo 60. Kadib waxaa leedahay marka meeshaan imaane, waa sawirey. Marka click boxingkaaga aa rabto. Okay, kan markaasaan u sawirto kadib, waxaa sameynaya cabirkaaga saaranaya. Cabirka waxaa tagtaa modify, kadib waxaa tagtaa measurement. Qaybtaana kasii tagay, waxaa leedahay waa dooranaya geeskan iyo geeskaana dooranaya. Marka maxaa haystaa? 22 mitir. Kanna geeskan iyo geeskan dooratar, meeqa haystaa? 36 mitir. Kadib waa gelinaya marka, waa toosinaya. Waxaa leedahay meeqa u baahanaa kan? Kan waxaa u baahanaa inuu noqdo 10 mitir. Okay, kanna meeqa u baahanaa inuu noqdo? 20 mitir. Okay, meeqa haystaa marka hadda? 10 20 haystaa. Sectionadan waa yarsaan iyo saan intuu soo celi.
Okay, 10 20 saana ku haystaa. Waxaa sameynaa marka hadda inaan sameeyo jarjaritaankii qolalka. Okay, aan ku laaban hal mar ground floorkii qaybtii oo reference inoo ahayd. Kananta meeqa u jiraa? 80 centi. Kadib xalahan waxa u jiraa hal maraa wada qaaqaadanay waasan 80 centi. Waxaa ku jirta 3 mitir bar, waxaa ku jirta 4 mitir, 2 mitir iyo 20, saasaa u kala qaaqaadanaya. Kan soo qaada hal mar, waad samaysanaya marka hal wall oo saan ko waa tirsanaya cabirka gadaal ka gelinaya. Kan koowa, kan laba, saddex, afar, shan, lix xabo. Okay, hal mar aan ku laabana ground floorken. Okay, kan dooro, waxaa leedahay match properties ama similar. Kadib waxaa leedahay meeshan boxkeen anaa gurigeena saan ugu samaysnaa, sax, saan ugu samaysnaa. Wixii cabira gadaala ka saxeeya wax weyn maahan. Box ahaan saan ugu saxnaa. Kan hadda waa qalday, waa ujeedaa, waa soo qabanaya, saan ugu toosinay bas. Okay, waxaa leeyahay mar labaad waxaa soo qaadanaa wall kalaa saan u jiro, mid kala saan u jiro, mid kala saan u jiro. Okay, qaybtaan aa imaano marka hadda cabirka aan saarano. Waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay kadib create similar, kadib qaybtan labadan dhexe jagsi. Okay, anta meeqayno ahayd? 80 centi. Waa gelini marka 800 oo millimeter ama waxaa gelinaya 0.8 oo mitir. Okay, kaas waa sameynay. Maxaa ku xigo? 3 mitir baraa ku xigto. Waxaa leedahay kan dooro, cabir saaro. Kan iyo kan anta meeqa isku jiraan? Intaan dhan saas u sameeya. Kadib kan meeqay isku jiraan? 3 mitir bar, 3.5 oo mitir. Haye, kan kala fiiri marka, soo fiiri isina haddaa rabto, maadaama kan aa haysano kana iska isticmaalaynaa marka. Okay, maadaama kan aa haysano kana isticmaalaynaa marka. Waxaa leedahay kan soo qabo hal mar. Waxaa soo qabataa kan meeqaa u jira? 3 mitir bar. Waxaa ku xigo 4 mitir, waxaa ku xigo 2 mitir iyo 20, 4 mitir, 2 mitir iyo 20. Kan soo qaado, waa 4 mitir. Soo qaado kanna, 2 mitir iyo 20, 2.2 mitir. Waxaa ku jiro kale derbi kale meeshaan ku jiro oo 4 mitir aysan. Maxaa ku jiro derbi kale oo 4 mitir? Derbigan kan waa marka kanaa gelinaya, waxaa leedahay 4 mitir. Okay, decisionkan cancel, kan xirsaan u bixi, hadda geli marka 4 mitir. Okay, kan qaybtan anglekan saana ku saxnay. Maxaa nooga xigo? Qaybta kale. Qaybtan asin meequu yahay? Saan 3 mitir, saan meequu yahay? 3 mitir iyo 30 iyo waxaa ku jirto meeshaas iyadana 3 mitir kale ilaa 2 mitir. Hadda soo dhaweey 2 mitir iyo fiiri marka. Saan waxaa waye mitir iyo 30, 3 mitir iyo 3 mitir iyo 30. Waxaa leeyahay marka saddex waa soo qaadanaa. Kan boxka saan uu samaysan yahay. Intaa imaana, waxaa leeyahay cabirka ku qor. Wixii kaa qaldamo waxaa leedahay control Z. Kan waxaa waaye 3.3 oo mitre, kan waxaa waaye 3 mitir, kanna 1.3. Hadda meeqaa haystaa? Fiiri cabirkaaga sax makuu yahay. PDF kaaga ku laabo, saan u jeegaray marka 3 mitir sax. Kan meeqa uu yahay? 2 mitir oo saan u yahay. Meeshaan oo laundryga ugu talagalnay. Waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay soo dooro. Meeqa waay? 2 mitir uu yahay. Okay, maxaa nooga xigo qaybtan? Qaybtii oo waxaa nooga xigto inoo ahayd meeshaan, meesha jaranjarada. Waxaa nooga xigo meeshaan fadhiga inoo ahayd. Okay, jaranjarada iyo fadhiga meeshaan ilbaab waaye. Sidoo kale meeshaan maxaa nooga xigay? Meeshii fadhiga waaye, cuntada waaye. Meeshaan waxaa leeyahay, waxuu lahaa meel oo void. Kadib waxaa leedahay soo qaado ee cabirka saaro. Meeqay isku jiraan? Fiiri, waa kana. Meeqa u jiraa? 70 centi. Okay, 70 centi. Meelaha qaar cabirkiisa hadduu kaa qaldan yahay waa iska fiirinaa. 0.7, 0.7 mitir.
Okay, then hadda cabirka cabiraa naga khaldan, cabirkaasaa ku heli lahaynaa, fiirinaynaa marka. Kan amal ilaa intuu ku xiran yahay. Waxaa kaloo jiro inta derbiya soo qaado kan ilaa inta keen. Okay, ku laabo marka. Waxaa jirto marka cabirkan saa u helno, waxaa ku laabanaynaa naqshadeena, ku laabanaynaa naqshadaas oo fiirinaynaa. Okay, meeshaan musqushaan si aan kan u helno 4 mitir waaye, kan cabirna ooma saarno. Marka cabirkan si aan usoo helno, waxaan ku laabanaynaa naqshada referensigeena. Waxaa tagtaa qaybtan, waxay haysataa, waxaa leedahay waxaa soo qaadanaya cabir guud ilaa kan kusoo qabo ilaa inta keen. Meeqaa haystaa? 8 mitir oo nadiif ah. Marka kan mitir iyo lixdankaa bisa ka jaray. Okay, kan inta meequu u jiraa? Saana meequu yahay? 3 mitir iyo 20. Hadda qoro marka, ku laaba hal mar. Okay, kan meequu u jiray? Mitir iyo 30. Okay, cabirada waa ku qoray hal mar, intaa ku laabanaa mar kale. Waxaa leeyahay marka kan waxaa ugu jiraa 8 mitir, sidoo kale intana 3 mitir iyo 20. Waxaa leedahay kan soo laabo ilaa cabirkan guud inta saar. 8 mitir oo nadiifa laga rabaa. 8 mitir 20 waa labaatankan ku jira kabi 8 mitir. Okay, kan waa mitir iyo 30. Okay, asina meequu u jiraa? 3 mitir iyo 20 intuu jirtaa. Okay, sidoo kale meeshaan weji dhaqaa ku jiro waa dooranaya, waxaa leedahay similar. Okay, kan asina marka kan iyo kan intay iskugu xiran yihiin, kan iska jar marka. Okay, hadda maxaa haysanaa? Wixii hadda balaankeena 2D balaankeena waa diyaarsanay. Sectionkan hadda iska gey. Okay, 2D balaankeena qayb ka mid ah hadda waa noo diyaarsan tahay. Waxaa noo dhiman keliya inaan ku darno ilbaabadii iyo wixii loogu talagalay bis. Hadda waa kana mitri 30 ma mitri 60 waa meeshan, mitri 60 waaye, 1.6. Okay, kan markaasaan u diyaarin, maxaa nooga xiga marka inaan kusoo darsano waxyaabihii oo naga dhiman? Kow, waxaan ku daraynaa daaqadihii. Waxaa tagtaa meeshaan architecture ay ku qoran tahay, kadib waxaa leedahay door. Kadib door meeshaan markaa soo furto, waxaa imaanaya marka propertieskana kuu soo baxaya. Kadib waxaa leedahay meeshaana imaanaya load family. Load family markaa dhahdo, waxaa tagtaa laabo marka load family, meeshaan tag, door aad soo dooranay. Kadib waxaa leedahay mid ka mid a hadda mid kuwan dhan waa meesha igu jiraan. Tanaa hadda iska soo qaadana, ka soo qaad. Waa kana door waa soo qaatay. Waxaa leeyahay hadda door open door iska wataa. Waxaa leeyahay meeshaan aan dhiganaa open doorkii, saasaa u dhigtay. Waxaa sameynaynaa marka kuwii meesha noogu jira inaan qaadana. Meeshaana fure, waxaa kuu soo baxayo inta meesha kugu jirto. Anaga intaasaa noogu jirto. Waxaa iska qaadanaynaa, kasoo qabo, waxaa iska qaadanaynaa kanaa iska qaadanaynaa, maadaama kan uu yahay midka oo la kusoo dego. Okay, kan soo qaado. Meeshaan waxaa leedahay haddii oo referencega meesha daaqada u furmayso, hadday ka qaybta aa rabto, maana qaybta la isku gediyo, waxaa leedahay space aa jegsiina bis. Kadib kan jegsi. Waxaa kaloo rabaa intan ilbaab kale leedahay, inta ilbaabaa leh, inta ilbaab. Kuwa qaar cabiradooda way kala duwan yihiin, hadhow waa bedeleynaa. Okay, intana hal xabo. Then kan waxaa leedahay marka soo qaado si dhamanta iska saar, kan iska delete. Okay, mid kale intana uu leeyahay ilbaab kale. Okay, intaasaa markaa u sameyso, meeshaana waxaa leedahay open, albaaba open aa saaran.
Cabirkiisa haddaa rabto waa weyney, cabirkiisana noo ahaado dhimaan. Kan markaasaan u sameysa. Hadda waxaa nooga Hera kan cabirkiisa inaan yareyno. Meeqaa laga rabaa? Waxaa ka dhigaynaa kasoo qaabasaan. Sorry, daaqadan waa isbedeshay. Kan dooro, ku laabo. Daaqada tan aan rabaa inaan ka bedelo. Waxaa ka dhigaa tanaan rabaa. Okay, tanna bedel. Iyadana waxaa ka dhigaysaan kuwaan dhan yaryarey, wixii oo suuliyada dhan waa iska yareynaya marka. Okay, meeshaan waxaa noogu xigo marka meeshaan cabir saar hal mar. Mitir 60, mitir 60 waay. Okay, hadda maxaa noo diyaarsan marka? 2D plankeena waa noo diyaarsan yahay. Qaybta oo ee ground floorka waa diyaarinay, saanaa ku diyaarinay. Waxaa noo dhiman marka daaqadihii wixii inaan ku darno. Waxaa ku daraynaa daaqadihii. Window aa dooranay. Window markaad doorato marka waxaa leedahay kan soo fur. Hadda kuwaan waa kuwa meesha ku jiraan. Mid kamid ah iska soo qaado. Waxaa leedahay, sorry, meeshaana kale waa kan hal habe iyo meeshaan oo hal habe. Okay, labadaa markaas aan geliso, maxaa kugu xigo? Qeybihii kale. Waxaa leedahay ku laabo dhow, kadib meeshaan fur. Waxaa leedahay sambalada kale mid kamid ah soo qaado. Kuwa meeshaan ku jiraan haddaa ka weyso, waxaa ka qaadanaya daaqadaha qeybta kale ka qaadan karta. Kan soo qabo hadda. Okay, daaqada qeybtaana kasoo qaadanaynaa marka. Qeybta markaa daaqad ka qaadanayso, waxaa leedahay kan dooro. Waxaa leedahay Control C. Qeybtaana imaanay, waxaa leedahay Control V. Waa haystaa. Waxaa dhigaa meeshaan hal habe. Waxaa leedahay dooro, meeshaan hal haba iskale, meeshaan hal habe. Okay, sida labadii ay meesh meelihii aan u baahnaa marka waa dhigay. Tana mal hadda waa la weyneynaa cabirkeeda. Cabirkeeda waa yaryahay. Okay, waxaa nooga xiga marka inaan kusoo darsano qeybtan iyadana hal habay lahayd. Waa soo qaadanaya, meeshaan keen, meeshaan saar, kadib dooro. Waxaa leedahay meeshaan edit. Waxaa leedahay shaashada markay kusoo baxdo, waxaa leedahay duplicate. Duplicate markaa dhahdo kadib okay iska dheh. Kadib cabirkan yaray marka. Widthkan waxaa ka dhiganaya 2 meter. Okay aa leedahay. Kadib hadda cabirkeeda waa isbedelay, laakiin haddaadan duplicate dehin, tii hore ay saameyn ku yeelanay, taasaa cabirkeeda isbedelaya. Marka saas lama rabo. Okay, kan soo qaado. Okay, hadda maxaa noo diyaarsan marka? Daaqadihiisaana ugu darnay oo okay, waxaa noogu xigo inaan ku darno kasoo qabo. Okay, meelaha qaar daaqadaha guriga qaybtan markaa sameynaya aysan ku jirin aa laga yaabaa. Hadda meeshaan amal daaqad waa iska dhaafaani. Okay, inta meeshaan ilbaabka waa ka dhaafay markaas. Okay, saan markaa uu yahay. Waxaa noogu xigo marka qaybtan tag. Ilbaabka hadda waa ku darnay, kana taas kaga bixinaynaa. Meeshaan ha u go'naato, laakiin meeshaan in laga soo galaa rabaa. Kan ilbaabkan waa iska bedeleynaa sina. Waxaa ku bedeleynaa kan kusoo bedel, kan wax yar saan u bixi marka. Okay, hadda wixii daaqada ahaa meesha waa ku sameynay. Maxaa nooga xigo marka? Meeshaan jaranjarada inaan iyadana xalino. Waxaa tagtaa qaybtan tag. Wax sample markay ku yihiin saasay ku fiican tahay oo hore aa u samaysay. Keed awal cabirkeeda meeqa waay? Mitir 20, mitir 20. Iyada dhan mitir 20 waay landingkeeda. Okay, waxaa tagtaa marka kulaabo hal mar. Waxaa sameysanaynaa boxing. Boxkan waxaa rabaa inaan mirayle la geliyo qayb ka mid ah, kadibna geed yar lagu talaalo marka. Okay, kana mar iska keen, cabiraa keensanaya. Waxaa leedahay divide, meeshaan cabir saaro. Okay, kana cabir saar, kana cabir saar. Okay, kan kale dhexdiisu meeqa waay? Meeqa waay? 2 mitir 20 waay. Dhexdiisa bisa 2 mitir 20, inta kale cabirka waa heli kartaa. Okay, kan marka meeqa u noqonaa marka? 1.2 mitir. Okay, 2 mitir waay kanna. Okay, kanna 1.2.
Kanna meeqa waaye? 1.2. Kan imaaw, 2 meter. Hadda sax. Okay, waxaan sameynaynaa marka jaranjaradii. Kan hal mar soo qaado intaa markeen. Okay, waxaan sameynaynaa marka jaranjaradii. Waxaa tagtaa marka architectural, kadib waxaa kasii tagtaa qeybtan ay ku qoran tahay calculation circulation, kadib waxaa kasii tagtaa stair. Kadib stair markaa soo furato, waxaa imaanaya marka qeybtan imaw. Qeybtan markaa imaato, qeybtan fur. Waxaa ka doorataa meel oo ay ku qoran tahay monolithic staircase. Kadib markaa soo doorato, waxaa imaanaya marka inta imaanaya waa kana. Qaybtan imaw, waxaa leedahay landingkeeda meeqa waay? Mitir 20 bes. Kadib waxaa imaataa marka qaybtan imaw, intaa laga soo fuulaa jaranjarada ilaa halahana lasoo fuulay. Inta wax yariis, iyadana wax yariis ugu dar. Meeshaan runninga iska bedelay ama inta ama qaybtaana imaanay labadaas. Okay, kadib kan imaw, maxaa leedahay marka inta imaane, anta dhimanaa ku dhamaystire. Kadib waxaa leedahay kan nambar saan usoo bixi, labadan isku jimi. Marka walow jaranjarada hadda ay yar tahay meeshaan laba, maadaama aan ka dhigay hal inaan ka dhigo ay ku fiican tahay sug. Okay, inta imaw. Okay, inta waxaa leedahay shan xabo, inta oo laba xabe eh, inta dhiman inta ku dhamaystir. Okay, meeshaan saddex xabo in laga dhigaa ku fiicneed. Marka cabiraa lagu sameeya aday haddii cabirkii kuna qaweysa dhib, no problem waxaas. Okay, jaranjaradii hadda waa tanaa. Kadib okay aa leedahay bes. Railinkaan inta ka bixi, delete. Okay, tan marka saan inoogu sameey. Tii hore meeqay ahayd? Hadda calculationkeedan hal mar aa iska fiirino jaranjaradan. Tan hadda meeqa waay? Waa 20 xabo. Qaybtan meeqa waay? Meeqaa lasoo fuulaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Bes, saas waa marka. Okay, haddaa rabto oo kii hore naqshada kugu samaysaneed ay tahayna, waxaa leedahay tan soo qaado, control C soo dheh, midkaan imaw, kan waxaa leedahay iska delida sidan, waxaa leedahay control V. Tii hore kugu samaysaneed isku cabir ay tahay meeshaana dhigane. Kadib finish aa leedahay, kadib okay. Kadib waxaa leedahay waa soo qaadanaya markeeda dhan, waxaa leedahay move, waa soo qabanaya ilaa intaa keenay bas. Hadda maxaa ujeedaa? Labadaba isku mid. Okay, sidoo kale waxaa leedahay marka kan amal inta alignment kusoo dheh, saasaa ka mitir 2 mitir 20 waay. Okay, hadda jaranjarada iyadana saasaa ku alignment garayn aan ku samayn. Maxaa noogu xigo marka? Waxaa noogu xigo inaa furniture-kii aan soo qaadano. Furniture-kaasina qaab loo soo qaataa jiro. Waxaa sameysaa haddii hore kugu diyaarsanaa projectkaa ka qaadanay, haddii laakiin project aanan kugu diyaarsaneyn, qaabka loo soo qaadanayo ayagana. Okay, waxaa sameysaa waxaa tagtaa architectural, kadib waxaa kasii tagtaa waxaa leedahay architectural. Markaad tagto, waxaa kasii tagtaa component, kadib waxaa leedahay meeshaan fur. Hadda waxaa igu jiraan dining area-ka, sidoo kale sariirihii. Marka hadda waxaa soo qaadanaa, kasoo qaad dining area-gan, kan miiskaan soo qabo, waxaa dhiganaa meeshaan haystaa. Okay, sidoo kale meeshaas fur. Waxaa mar kale soo dooranaa chairkan, midkaan isoo qabo, midkaan oo single-ka eh meeshaan intaasina laba xabaa laga rabaa iyo kan oo hal xabe eh. Okay, kan waa dooranaya marka waa bedele, midka oo double-ka ka dhigay. Waxaa leedahay MA match properties, kan iyo kan isku bedel, hal hal igaaga dhig. Kadib waxaa yaraysaan u bixi, waa tasaxe marka positionkiisa bes. Cabirkan banaanka iska bixi. Waxaa leedahay kan wax yara soo bixi, MA mar kale match properties, kan iyo kan, kan wax yara saan u bixi, kanna saan u soo bixi. Okay, waxaa u baahanahay sidoo kale table inaad meesha soo dhigto. Kan aa ku bedeleynaa bas dhab. Waxaa leedahay table, waxaa kanaa soo qaadanaynaa. Okay, kasoo qabo kan. Maxaa haystaa?
Wixii oo fadhigii hadda waa sameeyey. Maxaa noo dhiman meeshaan? Weji dhaqaan. Waxaa leedahay meeshii hadda component ku laabo, meeshaan fur, meeshaan waxaa leedahay sink. Waa soo qaadanaya midkan. Kadib meeshaan markaa imaato waxaa leedahay space bar. Kadib meeshaan click sii, hal baa meeshaan laga rabaa. Sidoo kale meeshaan hal baa laga rabaa. Tan waxaa laga rabaa 1.3 meter. Okay, kani kan alignment iska dheh, 1 point ha ku ahaado 6. Okay, kan markaa imaato marka waxaa leedahay jira albaabkan saan ha u furmo, geeskan ha u furmo. Kadib kan waxay saan u bixi. Okay, waxaa noo dhima marka inaan soo gelino hadda sinkigii waa meesha waa gelinay. Kan alignmentkiisa waa soo qaadanaya, waxaa leedahay kan ku alignment garay. Okay, waxaa nooga xigo inaan ku darno sidoo kale qaybtan iyadana fadhiya leedahay. Waxaan kuwan lay kobiyeynana bas. Waxaa leedahay saddexda soo qaado, sorry, soo qaadi. Waxaa leedahay copy, meeshaan keen, control saan. Waxaa leedahay marka waa dooranay space bar. Okay, waxaa leedahay 90 degree intaa keene. Kan waxaa leedahay asina 90 degree. Okay, kan soo qaba asina inta keen, kan saan usoo bixi. Waxaa leedahay kan inta keen. Okay, waxaa kaloo u baahanahay midkan oo mid halab oo yariise. Saddexdaan iska dhigaynaa con alignment. Okay, kan wax yar saan usoo bixi marka derbiga ama iska keeno. Okay, intaa markaas aan u samayso maxaa nooga yeeli kitchenkii. Sidoo kale inta waxaa ka maqan iyagana WC. Marka waxaa jiro meeshaan waxbaa ka maqan kaas. Marka hadda waxaa kuwii hore waxaa ka qaadanayay programka dhexdiisa ka qaadanaya. Kan marka sidii banaanka loogu keenayo ku tusi doonaa insha Allah. Okay, waxaa tagtaa architectural, kadib component, kadib meeshaan load family, kadib template-kan marka kuu soo baxo oo program kugu jiro waxaa leedahay kula ka laabo. Waxaa tagtaa meel ay ku qoran tahay plan BIM. Okay, map, kadib equipment. Waxaa u baahnaa marka intaas u baahnaa. Water closet ma rabtaa, urinary ma rabtaa, sink ma rabtaa, shower ma rabtaa? Hadda water closet aa rabaa. Mid kamid aas kasoo qaadanaa, soo qaado, mid kamid aas kasoo qaado, kanaan soo qaadanayna. Kadib okay leedahay. Okay, waa wataa marka hadda mujeedaa. Kadib waxaa leeyahay meeshaan idig. Sidoo kale kanna intana waa leeyahay labadan. Marka waxay ku kala duwan yihiin aa kutusaa. Marka waxaa jirto laba qeyb kale oo sababaha uu leeyahay. Kan hadda wuxuu leeyahay plumbingkiisa la socdo. Kan meesha aa kasoo qaataa meel oo plumbing tubooyinkiisa la socdaan, waa ujeedaa. Kan hadda tubooyinkii oo hadhow 3D oo loogu sameyn lahaa plumbingka, qofka plumbingka markuu isticmaalayo plumbingkiisa tubooyinkiisa la socdaan. Laakiin mid waxaa jiro aanan la soconin markii architectureka aa kasoo qaado. Meeshaan imaa hal mar, mid kalaa meeshaan ku jiro oo ay kala duwan yihiin. Kan soo qaado markaad fiiri, kan markaa soo qaato, kan marka mid architectureka loogu talagalay qolada architectureka, midna waxaa loogu talagalay qoladan oo architectureka. Kan hadda markaa dhaho kan dooro, kan waxuu leeyahay tubooyinkii waxaa la socda. Tan hadda maxaa waaye? Create pipes, laakiin kan ma lahan. Marka kan waxaa loo isticmaala dadkan waxaa isticmaala kan plumbingmada isticmaalo oo qofka plumbingka oo design gareynayo. Kan waxaa isticmaala qofka architect. Marka kan hadda waa iska dhaafeynaa, kana isticmaalayna. Marka waxaa leedahay alignment, kaasna meeshiisa ku jira si oo labadaba meeshan ku jiraan. Okay, sidoo kale kitchenkan waxaan sameyneynaa, waxaa soo qaadanaynaa alaabtiisa, kanaas kaga soo qaadanaynaa iyaga dhan wada dooro. Waxaa leedahay kan hataa waa rabnaa iyo derbigan, control C noo soo intaas.
Waxaa leedahay meeshaan imaw, Control V ku leh, inta soo dhigo, kadib okay aa leedahay. Delete. Okay, intaan waxaa ugu baahanaa inaan geeyo jikadii. Intaan waxaa ugu baahnaa kushiinka, waa geey meeshiis. Waxaa leedahay copy, kadib alignment, kan iyo kan isku alignment garay. Okay, hadda maxaa noo sameysan? Kushiinkii. Kan waxaa ka qaadan karnaa, kan la iska qaado. Meeshaan keliya waxay kala duwan yihiin bis meeshaan bahashaan oo waxaa lasoo dhigaa dharka laga dhaqa lagu dhaqaay ayaa lagu daraa bis, intaasay u kala duwan yihiin. Okay, intaas markaa sameyso, hadda balaankii waa noo diyaarsay. Kan hadda iska delete, ma baahni. Okay, sidoo kale kan daaqadan cabirkeeda waa yareyneynaa iyadana, too much waaye. Okay, hadda maxaa noo sameysan? 2D plan oo aan ugu talagalnay naqshad waa sameynay. Maxaa noogu xigo keliya? Hadda maxaa noo diyaarsan? Keliya furnitureski waa ku jiraan. Waxaa noo dhiman keliya inaan u sameyno sidii cabiradii inaan saxno, sidoo kale magacyadii aan ku qorno. Okay, inta imaw, sorry, waxaa ku laabataa meeshaan ku laabo. Waxaa leedahay kan meeshaan maadaama aad joogto, waxaa sameynaya wax kuugu horay waxaa waaye derbiyadan waa kala yareynaya horta. Waa kuwa qaar waa boundary wall, kuwan waa boundary wall waaye. Kan iyo kan iyo kanba waa boundary wall, waa yareynaya. Marka waa wada dooranaya kan iyo kan iyo kan, waa dooratay. Kadib meeshaan aa imaanay. Meeshaan markay kusoo baxdo, waxaa leedahay meeshaan waxaa kor kasoo gelinaya -1 meter si uu kor ugu soo yaraado. Kadib kan iyo kan si aan u sameyno, waxaa u baahannahay inaan kala jarno ayagana. Qaybtaan ka jarno. Kan dooro, waxaa leedahay extract, kadib meeshaan click sii, meeshaana click sii. Adigoo sameynin cabirna gelinin, waxaa sameyn kartaa MA match properties, kan iyo kan isku properties ka dhig, kanna propertieskiisa match MA, kadib labadan isku properties garay. Fiiri marka, maxaa haystaada? Cabiradii oo meeshii laga rabay ay ku joogaan. Okay, waxaa jirta marka daaqadahan kuwan hoosay jiraan, waa dooranay labadan habo iyo waxaa leedahay tan iyo tan iyo tan wada dooro. Sorry, kan waxaa leedahay cabirkooda 2 meter geli. Kan waxaa leedahay 2 meter, propertieskiis meeshaan fur, meeshaan kadib 2 meter geli, kadib okay. Qaybtan waa bedelaya, daaqadaha ma barabno, inta kuma rabno. Waxaa leedahay MA, tan ku alignment garay iyadan. Tan iska wada bixi ayadanan. Waxaa doorataa tan, kadib keen iyadan. Meesha laundry waa iska furnaat, wax weyn maaha. Okay, waxaan ooga eegaynaa ganjeelkii weynaa inaan sameyno. Kan mid kamida dooro, waxaa leedahay propertieskiisa meeshaan fur, waxaa kasoo doorataa mid meeshaan ku jiro oo macquul ah. Kan soo dooro, kan soo dooro, kadib inta saar. Okay, sidoo kale waa bedeleyna. Waxaa jiro albaab kale meeshaan ku jiro asina, kan soo dooro, kadib ilaa inta markeen. Okay, hadda maxaa noo diyaarsan? 2D balaankii oo ground floor waa noo diyaarsanya. Maxaa nooga xiga marka? Inaan ku darno magacyadii inaan ku darno. Okay, magacyadii inaan ku darno. Magacyadii see loogu daraa markii Revit la joogo? Waxaa doorataa, waxaa tagtaa meel architecture ay ku qoran tahay, kadib waxaa tagtaa, kadib waxaa leedahay meeshaan galaxy, kadib waxaa leedahay magacyadii aa ku qoray. Marka kan dooro, waxaa leedahay kitchen. Meeshaan laundry waaye. Okay, meeshaan separate in loo sameeyo waaye labadan. Waxaa leedahay meeshaan dooro ilaa meeshaas soo xira, kadib waxaa leedahay mid kala keenso room. Kan waxaa leedahay stair, staircase waaye meeshaas.
Meeshaan waxaa iska leedahay void. Void wax yar saan usoo bixi. Meeshaan imaa, iyadana meeshaan void waaye, iyadana void waaye. Meeshaan waxaa waaye dining area. Okay, meeshaan waxaa waaye guud ahaanba waxaa waaye landscape area, landscape area. Meeshaan alahan dhana landscape iska parkingkeeda taa ku jira landscape iska dheena. Meeshaan imaw, living room. Meeshaan corridor waaye, waxaa leedahay CR iska dhe. Meeshaan waxaa leedahay inta la iska dhe meel meesha weji dhaq waaye. Kanna maxaa leedahay WC waa kana. Marka si aad usoo geliso kalarada hadda meesha noogu jiraan, si aad usoo geliso waxaa tagtaa qaybta. Markaa magacyada saas ugu qorto adoo joogo, waxaa leedahay meeshaan annotate ay ku qoran tahay tag. Kadib waxaa kasii tagtaa color fill. Kadib intaa imaanay. Markaa imaanto meeshaan waxaa furay space. Kadib waxaa leedahay rooms. Kadib waxaa leedahay okay. Hadda maxaa haystaa? Wax buu kuu sameeyey? Maya. Okay, mar labaad ku laabo, meeshaan fur. Meeshaan waxaa ka dooranaya name. Kadib okay aa leedahay. Meeshaan aa furfuray. Marka kan parking area wax walba khafiifa ka dhigay, haddii kale colorka zaid uu noqonaa. Fiiri hadda saan haddaa ku dayno, muxuu noqonaa colorka guriga dhan? Color zaid uu noqday, mujeedaa? So waxaa sameynaynaa marka colorada waa iska khafiifinaynaa. Meeshaan imaw, waxaa leedahay kan amal dooro hadda. Okay, kan imow, khafiif ka dhig waxyaabaha qaar. Shay walba iska khafiifi, haddii kale waa zaid colorka zaid ugu badanaa meesha. Inuu naqshada color ku batana ma fiicno. Okay, meeshaan imaw, kanna saan u yaray. Meeshaan imaw, saan waxaa kuuga xigay meeshaan staircase-kan iska yaray iyadana. Okay, meeshaan imaw, kan yaray. Waxaan dhan iska yaray. Marka si khafiif hadduu u noqdo naqshadaada dhow print markaa dhahdo si nadiif kusoo bixi, laakiin colorka hadduu ku bato ma fiicno. Marka kadib okay de. Hadda maxaa sameynay? Marka waxyaabihii dhan colorka waa ka khafiifin. Okay, waxaa noogu xigo marka kan markaasaan u samaysano. Kan hadda hadaa rabto waa qaadan kartaa, haddaa rabto waa iska dileeday, wax weyn maan. Ani marka kan hadda ma u baahni, maba isticmaalin. Okay, kan markuu saan ku yahay, maxaa kuga xigo marka inaad sameyso? Kan amal waxyaabaha tootoosiska waa iska tootoosinay. Okay, meeshaan waxaa ku darsanaynaa marka meeshaan markaa imaado waxaa noogu jiro keliya hadda staircase-ka camal, waxaa noogu jiro landingka. Kan hadda waa iska soo qaadanaynaa midkan camal aa sameynayna hadda. Okay, ground floorka ku laabo hal mar. Waxaa sameynaynaa landscape-kii, qaybta parkingkii. Waxaa leedahay meeshaan imaw, waxaa samey rabaa hadda interlock inta lagu sameynayo. Meeshaana furay, waxaa leedahay meeshaan kasii fur. Waxaa leedahay mid hadda ani magaca ay igu sameysan, laakiin adiga waa dooranay shayga haddii interlockan ay sameysan. Kadib waxaa leedahay meeshaan edit. Marka shaashadan kuu soo baxdo waxaa ka bedelay marka meeshaan duplicate aa dhahane. Kadib meeshaan fur, waxaa leedahay interlock magaciisa ama maxaa lahaa, waxaa sameysanaya colorkiisa magac, colorka magaca duplicate soo dhahan, new soo dhahane. Kadib duplicate sii dhahane, magaca ku qornay marka. Kadib okay, markaa soo sameyso colorka okay aa leedahay. Kadib waxaa imaanaya marka waxaa imaanaya naqshadaada imaanaya. Okay, naqshadaada markaa kusoo laabato waxaa kugu xigo marka inaad sameyso inaa cabir, inaad draw garaysid. Hadda waxaan rabaa kasoo qabo, waxaa rabaa inaa meeshaan ilaa haalahan ama interlock ay ku sameysnaado. Okay, iyo waxaan u baahanahay, sorry, ilaa intaa masaan hadda saan bal noogu sameysan anaga. Marka saan dhe, waxaa leedahay kan soo qabo ilaa inta ama Sorry, meeshaan ka bix. Okay, waxaa leedahay kan alignment ku dheh. Waayo uu diidaya waxaa. Okay, mar labaad wax yar saan soo bixi, 80 kan senti inta camal interlock inuu maraa ka rabaa, ilaa inta camal inuu imaado. Okay, kan waxaa leedahay iska cancel, kan cancel. Waxaa leedahay kan marka wax yar saan soo bixi, cabir kuma sameynayo micnaha. Okay, kan iyo kan alignment isku dheh, kan alignment ku dheh, kanna kan alignment ku dheh. Okay, sidoo kale waxaa u baahanahay qaybtan iyadana kan meesha uu kasoo degaya camal cabirkiis meel dheg camal keen. Sidoo kale kan inta keen. Waxaa leedahay kan iyo kan isku alignment garay, kan kan ku alignment garay, kan ku alignment garay. Okay, kan ilaa banaankan keen. Waxaa leedahay kan soo qabso ilaa inta keen marka. Okay, hadda waxaa sameynaynaa wax yaris cabiradaan iska saxinaa. Waxaa leedahay kan soo qabo ilaa inta meeqo u jiraa, kan inta meeqo u jiri karaa, kan derbiga meeqo u jiri karaa, kan waa u jiraa 0.8 meter iyo 0.8 meter. Kan wax yar saan u bixi. Okay, kanna saan u bixi, 0.8, 0.8, 0.8, kanna 0.6 iska dhigan. Okay, kan markaa saan u sameyso waxaa leedahay marka save. Okay, hadda maxaa noo sameysan? Interlock. Laakiin waxa naga qarinayo waxaa waaye kiyaa naga qarinayo colorka meesha noo saara voidska. Kan haddaan dhaho kasoo qabo meesha parkinga ay ku qoran tahay. Okay, inta la imaa dhib malahan. Waxaa leedahay meeshan dooro. Okay, kan hadda saan ku sameyn maxaa noogu eeg marka kan marka hadda waxbaa idin ku tusayay waa iska xiraa marka maraba kan nan iskale. Okay, kana imaanaya marka waxaa leedahay meeshaan fur, meeshaan kusii fur. Interlockgayga waa kana uu ii samaysan yahay. Okay, meeshaana fure. Waxaa leedahay backgroundkiisa meeshaan fur. Waxaa leedahay kan dooro, kadib okay le, kadib okay, kadib okay, kadib okay. Hadda maxaa uu soo sameeyey marka colorkii. Sidoo kale waxaa leeyahay waa doorana, waa bedela kan hadda meeshaan sii fur. Waxaa leedahay meeshaan fur. Kan hadda waagaa waa kii anaga arabna maahan. Waxaa leedahay break. Sug marka kan meeshaan uu parallel uu ka yahay waa bedeleyna. Now kan ma barabno, naga dhaaf, iska dhaaf. Waxaa ka dhiganaynaa dhag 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 dhag, kanaa ka dhiganaynaa. Okay, kana noo ahaado. Kan hadda waa sameynay. Maxaa noogu xiga marka qaybtii ku xigtay oo cagaarka? Waxaa leedahay meeshaan ku laabo, saana ku aado. Waxaa ku laabataa qaybtii oo iyadana grasska sameynaynaa. Waxaa leedahay waxaa ku laabataa floor, kadib meeshaan fur. Waxaa soo doorataa grass ama colorka bisa ka bedelay. Soo qaado kan. Okay, meelihii hadda aan ka tagnay dhan waa soo sameynay. Marka kan soo sameey ilaa intaa samaysay dha. Okay, haddii kale alignment yaa soo qaadanaya. Waxaa leedahay meeshaan soo qaado kan big line. Okay, intaan wada dooro. Intaan markaa wada doorato kadib isku xir, alignment isku dhe, kani kan, kani kan, kani kan. Intaan waa inoo samaysan tahay. Kadib waxaa leedahay kan dooro iyo kan iyo kan. Okay, sidoo kale meeshaan ayadana jab yariisa ku jiro. Okay, afartan isku xir.
Sidoo kale kan waa iska daleedana marka. Sidoo kale alignment kan dooro, waxaa leedahay afartan isku xir, kan iyo kan isku xir, kan waaba soo gudbay. Waxaa leedahay marka kan iyo kana isku xirayna. Marka keeda waa isku xirnaa. Kadib hadda meel walba inoo xiran tahay, mujeedaa afartii isku inoo xiran yahay. Kadib okay aa leedahay. Marka hadda maxaa noo samaysan? Grasskii waa noo samey. Maxaa sameynaynaa markaasina? Cagaaraa ka dhigayna. Meeshaan fur, meeshaan waxaa leedahay dooro, waxaa leedahay color dooro, kadib okay dhe. Meeshaan fur, colorkiisa bedel bes. Okay, ha okay. Mar labaad waxaa leedahay meeshaan dooro, kadib meeshaan fur, waxaa leedahay colorka fur, meeshaan fur, edit dhe. Kadib colorka grasskan inta fur. Waxaa leedahay kan markaa doorato, meeshaan backgroundkeeda fur, color soo dooro, kadib meeshaan fur. Okay, colorkaas soo dooro, kadib okay aa leedahay, kadib okay aa siinaya marka, kadib okay. Hadda maxaa u jeedaa? Colorkii labadii dhinac waa noo sameeyey. Waxaa nooga xiga wax hadda noo dhiman marka kan hadda waa soo ceshan karnaa. Marka meeshaan fur, waxaa leedahay space room, room markaad doorto name iga sii dooro, kadib okay. Hadda maxaa ujeedaa? Coloradii dhan way noo samaysan. Keliya meeshaan colorkan ku jiro waa cadaanka, hadday cadaanka dhig. Meeshaan waa bedelaynaa. Meeshaan fur, waxaa leedahay garden area ama landscape area, waxaa ka dhigay kasoo qabo white iskaga dhig si farta kale usoo muuqato, kan si usoo muuqdo. Maxaa nooga xigay marka? Labadii naqshad hadda maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay kala duwan yihiin plankan hore noogu samaysan keliya waxaa noogu duwan bis kan wallka ee colorka u samaysan bis. Wallkan colorka qaabka loogu sameeyo waa qaabkii hadda camal. Meeshaan fure, wallkan hadda waa kuu dooraya. Waxaa leedahay meeshaan fur marka hore detail, kadib waxaa leedahay course color oo hadda waxaa noogu samaysan buluuge oo ku samaysan qaybta oo noogu samaysan. Maxaan lahaa? Waxaanoo kan hadda waxaa noogu diyaarsan templatekeena ku diyaarsan. Marka waa iska bedeleyna. Waxaa leedahay kan dooro, kadib meeshaan edit dhe. Kadib markay qaybtan kuu soo baxdo, waxaa leedahay meeshaan fur soo editkan. Meesha hadda colorkan oo kugu dooran yahay waa bedelay. Waxaa leedahay meeshaan fur, waxaa iskaga dhigaynaa color oo kana iskaga dhiganaynaa, kadib okay, kadib okay leedahay. Hadda fiiri marka naqshadii waa okay. Marka sana 2D plankeeda waa kana. Marka waxaa soo dooro kan, control C dhe, waxaa keenay marka control V inta keen. Okay, kadib waa save aa leedahay. Hadda waxaa noo samaysan naqshadii, way dhammaystiran tahay. Marka min bilaab ilaa dhamaad waa soo bilaabnay, saanaa ku dhameynay marka. Okay, kan waxaa rabaa marka inaan hadda PDF ka dhigo. Hadda walow wixii oo zaid oo aanan u dhammaystirin, laakiin PDF askaga dhigayna iyadoo saane. Waxaan sameynaynaa qabkee qeybkee marka PDF loogu dhigaa iyadana. Waxaa leedahay hadda templatekan aniga waxa ugu diyaarsan yahay Revitka, waxa uu igu diyaarsan yahay ilaa waxyaabihii dhan bay ugu diyaarsan yihiin. Hadda markaa dhaho ground floor plan, markaan dhaho waa kana naqshad saanay ugu dhex diyaarsan tahay. Waxaa leedahay inta la geynay bis, waa saseexay positionkeeda. Haddaa rabta cabirkeeda oo ku samaysan meesha waxbaa ku daray, waxaa leedahay 50 ama iskaaga dhig, zaid waaye. Meeshaan fur, waxaa ka doorataa custom, kadib waxaa leedahay 60 ka dhig. Okay, aan fiirina marka. Sorry, set kana kan keligiisa soo bixinay marka. Okay, hadda maxaa ujeedaa marka? Naqshadeena waa soo bilownay waana dhameynay marka 2D plankeeda oo fuulay. Marka 2D plan haddaa u baahato naqshad saasaa u diyaarsanay marka, laakiin waxa oo ugu horeeya oo ku dhibayo waxay tahay inaad soo diyaarsan kartid marka ugu horeyso naqshadaada hore inaad roughly aa ku samaysan kartid. Roughly markaa ku samayso ay ku habboon tahay inaad wax walba daqiiqad aa ku samayso marka, insha Allah. Kadib PDF see loogu dhigaa marka? Hadda waxaan rabnaa intaan ay samaysan, laakiin waxaan ka dhigaa kadib PDF ka midaan keligeeda ka dhigaa. Waxaa leeyahay print, kadib waxaa dooranaa combinedkan. Maanta ma rabo combinedkan. Waxaa laga wadaa markii intaas fooranta ugu jirta markaas soo bixinayo.
Kadib waxaa leedahay select sheet. Kadib qaybtan fur. Waxaa leeyahay kan iga delete ma rabo, kaliya waxaa rabaa ground floor sheetka inaan soo bixiyo. Kadib okay leeyahay. Kadib combine ma dhahay, waxaa leeyahay maadaama A3 ay ku dhisaan karsan tahay, uma baahno inaa A3 waxaasaa ka dhigto. Kadib waxaa leedahay marka yes. Yes markaa dhahdo, magacaa ku qoray. Marka hadda waxaa ka dhiganaynaa tii sampleka way tan. Waxaa leedahay meesha positionka markaa geyso, sample kaa u qortay. Kadib save baa leeyahay. Hadda waxay soo baxaya fiirinaynaa marka iyo wixii nalaga rabay inaan diyaarino, waxyaaba farqiga u dhexeeya. Kan hadda maxaa noo soo baxay? Ground floor. Fiiri marka, waxaa leenahay meesha noogu jirtay tag hal mar, YouTube lesson documentation. Kadib kankii marka hore noo diyaarsanayo waa kanna, midka hadda aan soo diyaarina waa sampleka. Fiiri marka, midka hadda aan soo diyaarina waa kana, qaabkiis waa kana marka. Okay, wax walba waa clear. Okay, close le, kan iska cancel. Okay, mar labaad soo bar. Wax yar intuu wax formaya sugina, weli modification iyo wadaa. Printa markaa dhahdo hadda waa kana, si warqadda caadi u qaadanaa. Marka A3 haddaa u baahato, A3 caadi u qaadan karaa, wax dhibaato leh mood. Okay, kan hadda soo zoom kugu dhiwaay kaskal, waxaa ku furtay Google Chrome ka fur. Waa tanaa marka hadda naqshadaada ugu jeedaa. Fiiri marka, waa kana bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. Marka insha Allah casharkan waa cashar ardayda ugu talagalay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Qofkii oo rabana inuu course ahaan u qaato casharadaas way la soo xiriiri karaa. Marka naqshadan oo dhammaystiran way diyaarsan tahay ilaa qofkii u baahan insha Allah way la soo xiriiri karaa. Intaana ku sameynaa insha Allah. Fadlan haddii ay channelkay ku sabtay, subscribe saar. Haddii aad ulu saartay, asxaabtaadii la wadaagsi, iyagana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.